Shirkeennanoo daaran maxay ahayd taageero aynu u muujinayno musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan, taageeradaas oo ah xilliga ay doorashadu dhacayso. Waxaan leeyahay xukuumadda dalka haysa, doorasho xor iyo xalaalah ayaannu kaa sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo 13-ka Noofembar. 13-ka Noofembar waxba kursiga ha isku sii dhajinina, waxba ha sii jeclaysanina. Meesha wax loo wada yimi ninba markiisa inuu soo galo. 13-kaa haddaad doorasho qaban weydaan, ciddii dalka hoggaamin lahayd baan u baahannahay. Ciddii dalka hoggaamin lahayd baa loo baahan yahay. Haa, 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar kadib yeeli mayno, diilow dilaac weeyaan. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, waxaan hambalyaynaynaa 18-kii Mey. Maalinta 18-ka Mey si fiican ha looga soo qayb galo, waa maalin qaran. Waddan iyo Kulmiye iyo Cudba 18-ka Mey baa ka horraysa. Marka maalintaana ha la yimaado, habeenka xafladda taageeradana ha la soo buuxiyo xisbigu gaar u taageerayo ee dhiin Mey. Intaasaan idin leeyahay idinkana.